Xildhibaanada laga soo doorto gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, Ilhaan Cumar, ayaa aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka waxay horgeysay hindiso sharciyeed difaacaya xuquuqda dadka isku jinsiga ah inay isu galmoon karayaan. Waxay doonaysaa in arrimaha socdaalka laga hortago lagana hor istaago qof kasta oo gacan ka geysta fulinta sharciga ay meel marisay boqortooyada dalka Brunei oo dhigaya in la mamnuucay in ay isu galmoodaan dadka isku jinsiga ah. Sharcigan dalkaasi ayaa dhigaya in dadka lagu helo in ay isu weydaarsadeen iyagoo isku jinsi ah in lagu xukumayo dil dhagax ah oo rajimin ah. Ilhaan Cumar oo fariin soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa waxay ku sheegtay in sharcigan uga gol leedahay in ay uga hortagto waxay ku tilmaantay nacaybka iyo dulqaad la'aanta kala aragti duwanaanshaha, sida ay sheegtay. Ilhaan Cumar oo noqotay gabadhii ugu horreysay ee muslimad ah, Soomaalina ah, oo ka mid noqota aqalka Koongareeska ee Mareykanka ayaa aada loogu yiqiinay inay u ololeyso arrimaha muslimiinta. Qoraalkan oo ay soo dhigtay barteeda ay ku leedahay internetka ayaa waxay kaga hadashay sharciga boqortooyadaasi dhowaan shaacisay. Ayay waxay tiri: "Sharcigana waa mid liddi ku ah qiyamkeena xuquuqda aadanaha, waana in la dhaleeceeyaa, erey bixinta ugu xoogana lagu dhaleeceeyaa." Sharcigan ay Ilhaan Cumar Koongareeska horgeysay ayaa quseeya in xayiraad la saaro islamarkaasina laga hor istaago in uu ganacsi la yeesho Mareykanka qof kasta oo shirkad kasta iyo weliba shaqsi gaar ah oo gacan ka geysta hirgelinta sharcigan cusub ee dalkaasi ee ay dhaqangelisay in dadka isku jinsiga ah ay isu galmoodaan. Ilhaan Cumar oo ah gabadh muslimada ayaa waxay dhaleecayn xoogan kala kulantay muslimiinta Mareykanka iyo weliba kuwa adduunka inuu yahay hadalkani mid liddi ku ah diinta Islaamka.